100 yaa.
Qanjaweyne waaxid xataa fiiriya martaa ku dhaha maarata walaalow sawiradeeda iiga bixi. Martaa isku dhac maxaa ku dhaha mataqaanaa? Sawiradeeda ii dadaleedaa ku dhahaa moogta. Ma ii daleedaya abaa, ma ii daleedayo. Wuxuu leeyahay xilligaa rabaa daleedaa oo dhaha ka waran.
Muxuu wax kale ku helaaba? Fiidiyooshaada wax ku helaa, follow iyo views ba ku helaaya.
Anaa iga soo docdaa anay anoo iga yimaadaa inaad daleedo xilligaa rabaa daleeda hadaa tala tagna xataa malo.
Fiiri Teeda kale fiiri Istaahil, Soomaalida dhaqan ahaan already maamaha waxaa jiro walaasha iskuma hubtide seedigaada ha isku haleynin, ha isku soo dirin, ma garata? So markay Shacabka markay arkaan ayagoo soo baxayaan kuu dagaaltamayaan, ma garatay, oo dhahayaan rashka uf block naga saar, Istaahile waa ku garab istaaganahay, haddana adiga beri isagoo u laabatid, ma ujeedaa dadka dhan waxay isdhahayaan tan haddaa maanta soo difaacan ama xataa haddaa caawino ama wax haddaa u dirno beri toole lacagta ama wax kastaa siino ninkaas bay u geynaya.
Waa mid looga faa'iidaysto.
Isagana intaasuu kaa rabaa maanta dan wuxuu rabaa qol inaa soo furatid markaa isku dhacdin aa xanaaqdiin aa adiga noo soo oysid, haddana inaa lagu garab istaago, kadibna inuu ku soo ceshto laba beri bes inuu ku haayo suu shacabka walaahi kuga soo diro and then dadka dan inay ku nacaan. Istaahil abaay macaan, xasuuso ninkan intaanan adiga like intaa adiga isaga isbaranin waa soo gali jirta qolkaadaa fura jirta, waa lagu imaani jira, waa noo sheekeyni jirtay, ma garata? Wax kastaa lagugu dhufo jira. Istaahil waa fani, waa ku jecelnaa. Markuu kanba qadka soo galay, wallaahi bilaahi tallaahi waa nin adigaba shacabka kuga xiran ka maseersan oo bilaahi tala adduunkana waxaa ugu xun markaa guursatid nin adiga kaa
Wallaahi
Abaay fiiri, midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
maseersan.
Majeerteenta wax ma ii qabtaan anoo ta dhashay oo dhaha moogta. Markaasaa habeen waxaa dhacda marta wuxuu igu yiri February ani adiga cimaamad suma soo dhasanaa buu dhaha. Markaasaa dhaha maya walaalo, ani cimaamad inaad kula soo dhasay ma rabi, cimaamad inaad dhasadana ma rabi yaa iri. Qulux quluxayga iyo teemta markaa ista ciyaaro waxayga yaroo laydiraa ku qanacsanaa dhaha moogta, cimaamad ma rabo. Markaasuu wuxuu igu yiri haye. Kadib gabdhase walaahi uu libaaxi igu qaraacayo aragay oo habeentii maarata maasha Allah. Markaasaa anigana inaan waalna wixii la igu qaraaco iyo soo talo waa tusay. Markaasuu saa ula joogay uu martuu idil rabo waay, martuu idil rabo oo go'aan ku qaatay inuu ninficiisa ii fiira camal waa aday. Martii dambe taamkaygaa ku laabtay wiil tiiraaya taamirada ku qabta oo hadal yar aan dhahay oo anoo life ku jira inta ii yimid haaya asxaabteyda dhahay aan ku dhah oo laigu dacweynaya reer waqooyiga igu dacweynayeen oo magaaladeeda boolista ii imaanaya laba taleefon iga qaadanayeen. Martaasaa gurigiisa u tagay aaday nintan. Martaas soo aaday muta waxaan martaas sameynaya ataamka usoo noqonayo laba habeen aaba laga joogaaba. Martii gabdhihii se walaahi ee libaaxay ugu dhufanayeen asaga uu dhahay cimaamada ku soo dhisanayna aa ka diiday. Marta ciilkii buu ii haayay. Marta waxaan soo sameeyey oo taamta laga soo buriyey oo laba taleefon laga qaatay oo dad reer waqooyi oo xasida iyo doorta asagana nacalaa dhalay, waa dad xun oo xasida daaroodta iyo reer waqooyigana adduuntaaba u naca ma jecli. Marta reer waqooyiga dacweeyeen laba taleefanaa laga qaadan in xumo reer waqooyi oo base weyn nacalaa dhalay baktiga oo TikTokta ku jiray oo iidooro isaaqa qowdhan ah wuu i dacweeyey. Kadib nintan daaroodta u imaaday kadib oo isla joognay nafisaad soo doontay magaaladiisaa imaaday. Kadib waxaa ku dhaha taamka waa layga buriyey, laba taleefon waa layga qaaday. Nintii ciiltii waa ii qabiy moota libaaxyadii lay didiri jiray wixii oo tamasaarsanaa moota iyo cimaamadaa dhadsanayna intuu yidhi aa ka diiday moota. Ani adiga cimaamad dhadsanaynu dhahaa in naloo dheelo yani cimaamadaa dhadsanayna labada kun February 14-keed waa ka diiday. Gurigiisa markaa imaaday ciilkii asoo ii qaba taamtina waa laga soo saaray uu yiri intaa laga soo saaray u sheegay naa walaaleen intuu i qabsado sidii nin ficiisa ii feeray tawar.
Waa ciilkii kuu qabaa ninkan baanu hunguri raadi see u diida waaye libaaxyada.
Macaan ciil ma ahan, fiiri aa kaa dabageeyo.
Inuu ku qaraabtuu rabay.
Nimanka Rashka may nimanka rashka oo kale wallahi waa narcissistic. Adduunka waxay ugu jecel yihiin dumarka ee dadka dhan wada jecel yihiin because wuxuu og yahay maanta isiga talent inuusan lahayn. Hadday noqoto inuu meeshaas soo fariisto halka waxaa anaka rashka ku naqaano waxaa waaye because wallahi runaa isku sheegno adigaa ninkaasna bartay, ma garata? So maadaama adiga ninkaasna bartay wuxuu ka maseersan yahay dadkan dhan adiga ku jecel because isagu wuxuu isku arkaa inuu isiga.
Like xaq u leeyahay taageerahaada, ma garatay? Anyways, kadib wuxuu og yahay Istaahil already shacabka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin inay tahay gabar waalan oo ayada igu qafiiftay oo aad ii jecel. Kaamarada marmar markuu shidan yahay, dadka shacabka way arkaan gacan inay isaarto, inay qaylo badan tahay, anoo raali iska dhigayo oo mar walba shushuminayana way arkaan. So wuxuu og yahay already shacabka inuu ka qanciyey nin fiican inuu yahay. So markuu isaga gacantiisa ku saarayo, wuxuu og yahay maanta haddaa noo imaata aana dhahday Rashkaana dilay, dadka inay ku aaminaynin, because dadka maxay arkaan? Adigoo ku qaylinaysid, adiga oo, ma garatay, gacantaada u qaadaysid, inaad qaylo badan tahay, mar inaad kasoo tagtid, haddana u laabatid, kasoo tagtid. So already wuxuu ogyahay wejigaas inaad bulshadaada ka samaysatay and dadka cilmiga maskaxda hal mar hal mar hal mar hal mar, qodobkan la dhameeyo.
Umaya, Umaya, hal mar kaa dhexgala.
Dadka cilmiga psychologyga barteen wallahi way igu raaci karaan, wayna og yihiin, okay? Victimyaasha oo domestic violent relationship ku jiraan waxay qaadataa waqti badan ilaa ay ka tagaan qofka oo ku hayo dulmiga, because mar kasta shacabka markuu kuga soo diro wuxuu ku leeyahay, "Istaahilay, waa kaasaa, waa ujeedaa, qof kale ku daryeelaya ma jirta oonan aniga ahayn." Adigana waxaa dareemaysaa run inay ka tahay, inaynan dadka kale ku jeclaanaynin, ku caawinaynin, Rashko uun inuu ku caawi doono, ma garata? You're the perfect victim aa la dhahaa in the scenario.
Horta hadal Hadal aan taa dhex tala, sorry.
Ku soco baa.
Markasta wuxuu i dhahaa, mataqaanaa, martaa isku dhacno oo ila heshiiyo, wuxuu igu yiraa, mataqaanaa, aniga ma iga maarantaa adi oo i dhaha.
Ka waran hee?
Exactly. Wallahi wuxuu sameynaya waa textbook definition of manipulation. And adiga fiiri, Istaahil, waa ogahay ninkan waa jeceshahay, ma garata? And waa caadi.
Ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli.
Sug abay, sug, sug, sug. Hal maraa dhameeyo.
No.
Bal ii dhegeyso, okay? Ha ii dhegeysanin, qof kula kaftamaysa camal. Fiiri, even, okay, hay hor dhicin. Beritoole xataa haddaa maqlo Istaahil Rashka way u laabata, maujeedaa, wallahi inaanan aniga kaa xanaaqaynin, aan mar walba ku garab ku siinaya. Sababta ah because waxaa ogahay victim markaa tahay waqti badan ee kuga qaadanaysaa qofka oo intaas oo dhan kuu sheegay inaa ka dhaqaaqdid, ma garata? Wax easy ma ahan, laakiin adiga waa inaa ogaatid ninkan halka wax uu rabo waxaa waaye inuu ku gumeysado. Haddaanan isaga siduu uu yeelin haddaa u sameyni weysa, ma ujeedaa, mar walba saan uun buu dadka wejigooda kuga ceebeeni doonaa. So adiga laba jid aa kuu toos aa kuu jeexan, ma garatay? Ama hadda dadkaada, shacabkaada aa weji ka samaysatay, aa qosol ka keeni jirtay, u soo laabo, ayaga ha ku caawiyaan. Meeshaan adigaa dhisatay, ma garata? Meeshaan adaa imaatay, adaa 2,000 oo thousand followers adaa isgeysay, not Rashka. Nin la'aana meeshaan ku gaartay. So naagnimadaada mar walba waa inaa xasuusatid. Istaahil maanta caanimadeeda ayadaa keensatay. Sidee ku keensatay? Maysan ku keensanin ilmaha liga qaatay iyo waa lisoo furay. Waxay ku keensatay because runtay noo sheegi jirtay, wayna noo sheekeeni jirtay. Istaahilkaas haddaa kusoo laabatid, aa ninkan qajacdiisa iska joojisa, wallahi shacabka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, because Soomaali walba wuxuu rabaa walaashooda Soomaali. Even haddaa kaa xanaaqno, yes, waa kaa xanaaqnaa, waa lagu soo caaya, waa lagu soo duubaa, laakiin Soomaali walba meeshaan joogo, wallahi bilahi talaa, Ilaahay waa ka wada cabsanaa. Guryaalna Soomaali iyo waalidiin fiican waa ka wada imaanay. Hadday walaashana noo baahan tahay, wallahi waa ku garab istaageynaa. Laakiin adiga 3,000 dad oo joogaan, Ilaahina kuu jeeda, miyaad naga ballan qaadi doontaa inaad ninkan iyo afaarihiisa naga joojinaysid? Haddaa intaas lagaa helo, wallahi waa lagu garab istaagaa, because shacabkan adaa samaysatay, adaana isku diri kartid, adaana soo cesho kartid. Ninkan dhinac iska dhig.
Horta hal Fiiri abaayo, hal su-aalaad weydiinaa horta habaayo. Aniga shacabkan asoo nintaas shalay isoo dilay, asoo nintaas shalay isoo dilay oo i dhibaateeyey oo nafteyda dhibaateeyey, oo adiga hadda idinta shacabaaba tihiinba oo dad i daawadaa tihiin, laakiin nintaas aniga anuu dhib igu hayaa oo nabaro ii geystay, oo i abiyuusaa, oo narcissistic igu yahay, oo nin xun igu yahay, dadkana dad fiican oo iskaga dhigaa. Anigii oo sidaas ii xumeynayo oo dhibaato ii geysanayay oo ilaa hadda meeshaan iga bararsan tahay, weji inta way i bararsan tahay, dhaawacii oo igu dhuftay ilaa hadda igama badsoon. Anigoo dhibtaas ku qabo Haddaa ku noqdo xataa dadkayga ani way daawanayeen, mana nacbeen. Laakiin mar walbaba, anyway, mar walbo aan ku noqdo ninkaas anaa dhib qabo ee dadkan i daawada dhib ma qabaan. Horta taas ogow qumayo, ballanana ma naga qaaday waxaas maaha. Dadka i daawado ayta dhib kuma qabaan. Haddaa ku noqdo ninta i dilaayay iyo haddaan ka soo taga dhib kuma qabaan, laakiin anaa dhib ku qabo nin i dilaayo oo sidaan ii dilay.
Istaahile.